Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyadii iyo waxaan leeyahay dhalinyarada.
Ha.
Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiim diid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiim diidkaa kaga soo baxa baan leeyahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii aad oogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado, yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey ayaan dhammaystiraynaa.
Qabyadii uu ka tegey
Ayaan dhammaystiraynaa maanta. Waxaan leenahay
dhamaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba, adeeray, waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad kale soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Waa meel.
Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir.
Haye.
Waxaalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyadii iyo waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiim diid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiim diidkaa kaga soo baxa baan leenahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii aad oogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado, yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey ayaan dhammaystiraynaa.
Qabyadii uu ka tegey
Ayaan dhammaystiraynaa maanta. Waxaan leenahay
dhamaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba, adeeray, waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad kale soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Waa meel.
Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir.
Haye.
Waxaalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyadii iyo waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiim diid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiim diidkaa kaga soo baxa baan leenahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii aad oogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado, yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey ayaan dhammaystiraynaa.
Qabyadii uu ka tegey
Ayaan dhammaystiraynaa maanta. Waxaan leenahay
dhamaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba, adeeray, waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad kale soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Waa meel.
Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir.
Haye.
Waxaalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyadii iyo waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiim diid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiim diidkaa kaga soo baxa baan leenahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii aad oogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado, yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey ayaan dhammaystiraynaa.
Qabyadii uu ka tegey
Ayaan dhammaystiraynaa maanta. Waxaan leenahay
dhamaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba, adeeray, waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad kale soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Waa meel. Waa meel.
Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir.
Waxaan leenahay waa qaniimo kani.
Haye.
Waxalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyada iyo dowladda. Waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiimdiid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiimdiidkaa iskaga soo baxa baan leenahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii adoogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey ayaan dhammaystiraynaa.
Qabyadii uu ka tegey
Dhammaystiraynaa maanta.
Dhamaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba, adeeray, waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad xero soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Muusow.
Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir. Isma soo gaadhin, isma soo gaadhin.
Waxaan leenahay waa qaniimo kani.
Haye.
Waxalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyada iyo dowladda. Waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiimdiid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiimdiidkaa iskaga soo baxa baan leenahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii adoogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey ayaan dhammaystiraynaa.
Qabyadii uu ka tegey
Dhammaystiraynaa maanta.
Dhamaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba, adeeray, waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad xero soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Muusow.
Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir. Isma soo gaadhin, isma soo gaadhin.
Waxaan leenahay waa qaniimo kani.
Haye.
Waxalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyada iyo dowladda. Waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiimdiid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiimdiidkaa iskaga soo baxa baan leenahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii adoogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey ayaan dhammaystiraynaa.
Qabyadii uu ka tegey
Dhammaystiraynaa maanta.
Dhamaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba, adeeray, waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad xero soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Muusow.
Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir.
Isma soo gaadhin, isma soo gaadhin.
Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa waxa uu Alla guri uga dhisayaa jannada. Walaal, ka qayb qaado dibudhiska lagu samaynayo masjidka Dacwa ee xaafadda Qalax, oo runtii ah masaajid aad u kooban. Dadka deegaankana ayaa isu tashaday, kuwaasoo doonaya in masjidka la ballaadhiyo. Lacag aad u badan ayaa masjidkan ku kacaya. Walaal, naftaada u qaad.
Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa waxa uu Alle guri uga dhisayaa jannada. Walaal, ka qayb qaado dibudhiska lagu samaynayo masjidka Dacwa ee xaafadda Qalax, oo runtii ah masaajid aad u kooban. Dadka deegaankana ayaa isu tashaday, kuwaasoo doonaya in masjidka la ballaadhiyo. Lacag aad u badan ayaa masjidkan ku kacaya. Walaal, naftaada u qaad oo ubadkaaga iyo ehelkaaga u bixi sadaqadda, kana qayb qaado dibudhiska lagu samaynayo masjidkan. Waxaad awooddo ayaad kaga qayb qaadanaysaa: $1, $10, $100 iyo weliba $1000, adigoo u sadaqadaynaya naftaada iyo weliba waalidkaaga. Siib ahaan waalidkaaga qabriga jiifa waxay u noqon kartaa sadaqa jaariya. Wixii tabarrucaada waxaad ugu diraysaa taleefannada iyo weliba akoonnada shaashadda kaaga muuqda. Maalka sadaqadda laga bixiya ama nusqaamiso sadaqaddu.
Masjid la ballaadhinayo biidni illaahi tacaalaa, oo loo doonayo goobtii loo iibinayey qayb lacagta ka midana la hayo, ayaa hadalkeennu uu ku saabsan yahay. Marka baaraka Allah fiikum, masjidkaas alxamdulilah intii hore lagu tukanayey waa dadkii waa soo buuxinayaan, dadkiina deegaanku wuu ku sii badanayaa biidni illaahi tacaala. Waxaa loo baahday in qayb labaad loo iibiyo. Rag baa ku dadaalay, Allah barakeeyo. Dadkaa hore masaajidka iyagu dhisay ee waqfay ee maaragtay ku dadaalayna Allah ka aqbalo. Marka jazaakum Allahu khayran. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Calaa macna xadiid, qofka mataana guri Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay isagana guri buu jannada uga dhisayaa. Intay qiimo leedahay mataana maaragtay waxaa lagu bixinayo buyuudda Ilaahay qurxintooda, cilmiga waxa lagu bixinayo, waddooyinka iyo ceelasha waxa lagu bixinayo, in alla intaa masjidka lagu sujuudaye, lagu rukuucaye, lagu tukanayo, adigana ajarkaasi wuu kuu soconaya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo codkayga maqlaysa oo muslimiin ah inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka ku yaala xaafadda Qalax ee magaalada runtii koonfurteeda ah. Xaafaddaas oo xaafadan yara, masaajidkiina uu runtii aada ugu yaraaday, ballaadhina lagu samaynayo, dad muxsiniina ay u iibiyeen dhul, in aad ka qayb qaadataan dhismaha iyo ballaadhinta masaajidka ku yaala xaafadda Qalax, taasoo xaqiiqatan dadkii ay masaajidka buuxiyeen. Masaajidkiina uu ahaa cabirkiisu markii hore 10 iyo 8 mitir ama 12 iyo maarata dhinacna 8 mitir ba uu ka noqday. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, iyadoo waxaanu idinku yeedhinaa uu masaajid yahay, waxaanu idinka codsanaynaa inaa hantidiina kaga qayb qaataan Ilaahay idin siiyey dhismaha iyo ballaarinta masaajidkaasi.
Wixii tabarrucaada waxaad ugu diraysaa taleefannada iyo weliba akoonnada shaashadda kaaga muuqda. Maalka sadaqadda laga bixiya ama nusqaamiso sadaqaddu. Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa waxa uu Alle guri uga dhisayaa jannada.